Magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley waxaa maanta ka qabsoontay xaflad si heer sare loo soo agaasimay, taasoo ay xilka kula kala wareegayeen maayarka cusub ee Gabiley Axmed Ciisood Axmed iyo maayarkii hore ee gobolka Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi. Xafladani oo ka qabsoontay hoolka dowladda hoose ee degmada Gabiley ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka mid a golaha wasiirada iyo ku-xigeenno, agaasimayaal, badhasaabyo, xildhibaano, guddoomiyaasha degmooyinka Arabsiyo iyo Agabar, siyaasiyiin, aqoon-yahan, cuqaal, salaadiin, dhalinyaro, haween iyo marti sharaf tiro badan. Mas-uuliyiintan oo ka hadlay xafladani lagu caleema saarayey maayarka cusub ee Gabiley, waxa ay mas-uuliyiintani hambalyo iyo bogaadin u direen maayarka cusub ee Gabiley Axmed Ciisood Axmed, iyagoo sidoo kalena uga marakacay waxqabadkii uu maayarkii hore ee gobolka Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi ka hirgeliyey magaalada muddadii uu maayarka ka ahaa, iyagoona uga mahad celiyey waxqabadkaasi. Dhammaanba hadalladii halkaasi laga jeediyey waxaa ka mid ahaa:
Waxaan leeyahay madaxweynaha qaranka, waxaan leedahay Gabiley waa Waddani maanta. Waxaan leeyahay hanalala shaqeeyo waddooyinka Maxamed Amiin sameeyey. Waxaan doonaynaa inaan cagaa ku soconno.
Gabiley maanta horumar bay gaadhay, meel fiican bay gaadhay. Insha Allah Ilaahay wax ka rajaynayaana meesha ay meel ka sarreysa inuu gaadhi doono.
Shaqada u qabsoontay dowladda hoose waxay ku hirgashay go'aan qaadasho adag, karti adag, dabacsanaan, dulqaad fara badan. Sidaa darteed waxaan hirgelinay horumar wanaagsan, waddooyin qurux badan, iskuullo wanaagsan. Maayarka cusube la doortay garamaayan intaan la sii shaqayn doono.
Xukuumadda Waddani qabatada way ka hor qaadaysaa, Gabiley way la shaqaynaysaa. Ragga la soo xulay ee matelayo, rag badan baa soo socda oo idin xambaari karaa oo idin mateli karaa oo doodiina miiska geyn karaa.
Waxaanu ahayn xildhibaanadii golaha wakiilada halkan laga doortay, niman xisbiga Kulmiye ka soo baxay baanu ahayn. Xisbigeygii runtii labadii xukuumadeed horeaanu ka soo talinay. Waxaanu isleenahay taladii iyo tilmaantii iyo garab istaaggii aada la garab joogteen xukuumadda waxaad geysiiseen in xukuumaddu soo gudbiso gobolnimadii Gabiley.
Qofka biniaadankii marka uu wax qabto ee uu soo dadaalo, haddii dadaalkiisii iyo tacabkiisii aan halkii laga sii qaadin, runtii wuxuu noqdaa uun waxaanu macno badan lahayn.
Isbeddelkuna wuu fiican yahay. Haddii aanu nahay xukuumaddii hore, meel fiican baan anagu soo gaadhsiinay baan u arkaa, shaqayn fiican baanu soo qabanay. Iminkana qolyaha cusub ee iminka xilka la wareegay uu hogaaminayo madaxweynaha iminka qaranka haya Cabdiraxmaan Ciro, waxaan rajaynaynaa inay waddanka meel fog gaadhsiiyaan.
Wasaaradda arrimaha gudaha waa ugu mahadnaqaynaa, waana ku sharfin. Waxaan leeyahay Maxamed Amiin, waad mahadsan tahay hawsha wanaagsaneed qabatay.
Maayarka cusubna aan leeyahay waa ku soo dhowaynaynaa, waxaanu kaa rajaynaynaa sidii
agoomahooda, siyaasigooda, odaygooda, taajirkooda, dhammaan mas-uuliyaddooda aday ku saaran tahay.
Dadka reer Gabiley oo dhan baa og waxaad qabatay. Ciisood Axmedna waxaan leeyahay adeer soo dhowow, adeer waan kula shaqaynaynaa.
Axmed Ciise waxaan leenahay abti, waxaa timiday gobol aad u weyn oo ballaadhan oo horumarkiisa ninkaa horreeyey hawada ka saaray oo wax alla waxa gobola uu dhaafiyey baa timiday.
Waxaan leeyahay Axmed, adeer haddaan kusoo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan kusoo dhaweynaynaa. Waxaa lahaydeen tiimkii daadihinayey kubadda Maxamed Mundhaliyey ee keenay goolka.
Ha loo duceeyo maayarka cusubna inuu Ilaahay waafajiyo xaqa oo uu noqdo kii aynu u ayno ee gobolku maanta halkuu taagan yahay isbeddel qiimale ka sameeya haddii aan la yidhaahdo.
Hambalyo waan ku hambalyeeyey hooyo Maxamed Axmed Maxamed Ciisood. Dardaaranna waxaan ku leeyahay halkii uu ku joojiyey Maxamed Amiin inaad ka qaaddo horumarka.
Ku dardaarmaya in Gabiley iyo xildhibaanadeedu khilaafku halkaa ku joogsado oo Axmed Ciisood noqdo maayarkii lagu midoobay.
Kooda ku lahaa magaalada Gabiley maanta aanu xilka la wareegnay iyo maanta aada iyo aad bay u kala duwantay, hadday tahay guud ahaan gobolka iyo hadday tahay xarunta dowladda hoose degmada Gabileyba. Gabiley waxaanu xilka la wareegnay iyadoo ay adag tahay qof dhallinyaro oo waxbartay inuu dowladda hoose Gabiley ku hamiyey inuu ka shaqeeyo. Maantana waxaad markhaati ka tihiin inay dhallinyartu u kala tartamayso inay shaqaale ka noqdaan Gabiley. Gabiley waxaanu xilka la wareegnay iyadoo magaalo ahaan runtii aan horumarka dalka aan ka muuqan, iyadoo ay Gabiley tahay magaalada afraad xagga dakhliga. Arrintaa aada iyo aad baan carabka ugu adkaynaya. Waxaa la moodaa Gabiley dee been fakatay baa la yidhi rurma gaadho, Gabiley iyo Berbere unbaa la yidhaahdaa. Deedna Somaliland oo dhani waxay u fahantay min madax ilaa shicib inay Berbere iyo Gabiley isku dhaqaale yihiin. Miisaaniyadda magaalada Berberi waa 14 milyan oo doolar.
Magaalada Gabiley miisaaniyadda lagu maamulaano markay u badan tahay 4 milyan iyo badh bay gaadhaa. Intee faraq u dhexeeya magaalada Berbera, magaalada Hargeysa iyo Boora iyo Burco? Saddexdaasi way ka dakhli badan yihiin magaalada Gabiley. Maanta marka la joogana macal Booramaa ka dakhli badan oo kaalinta shanaad bay soo gelaysaa. Sharaf waxa noogu filan iyadoo magaalada shanaad aanu kaalinta dakhliga ka gelanno ay Gabiley ka mid tahay, haddaanay ta labaad ta koowaad ahayn ta labaada horumarka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Beddelkaa dalka ka dhacay haddaanu dhaceen, aniguna maanta dee maayar maan ahaadeen. Marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan uga mahad celinayaa inuu wixii uu ballan qaaday iyo sharciyaddii inuu maanta muujiyey, oo markii golaha iyagu isdoorteen isaguna aanu ka hor iman, sidii madaxweynihii horena aanu odhan waraynimada soo xidha, ee uu oggolaaday sharcigii aanu isku dooranay in aniguna maayar ku noqdo. Mudan madaxweyne, waan kaaga mahad celinayaa, waananu kugula shaqaynaynaa. Anigu xisbiga Waddani baan ahay. Qolo xisbiga Waddani ka tirsan baa waxay idhahdaan ninkan waanu ka wadanisannahay. Gabiley Cabdi Cali Xirsi nin ka wadanisanay ma joogo. Aniga iyo Cabdi Cali Xirsina naf quraan isku nahay.
War mas-uuliyadda waynu garanaynaa inta ay leeg tahay. Qofku hadduu mas-uuliyadda uu ummadda iyo shacabkan u hayo uu garto waxa ay tahay iyo qiimaha ay leedahay, ummadda Ilaahay sidaa uu makhraatiga ugu dhacay Amiin ayaa idinkana berrita makhraatigu idinku dhacaya.
Waxaan halkan ka mahadnaqayaa markaan indhihii caafimaadka qabay ee miyirka qabay ku eego Maxamed Amiin inuu muddadii xilka uu hayay ay u qabsoomeen wax fiican.
Meeyarka cusub ee magaalada Gabiley, Axmed Ciisood Axmed, waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay ku asturo mas-uuliyadda iyo xilkaas. Waxaa kaloon isagana u mahad celinaya oon sii sagootiyaya maayarkii hore Maxamed Amiin oo halkan lagu soo bandhigay waxqabad badan oo uu ka qabtay magaalada Gabiley. Waxaan rajaynayaa isagana maayarka cusub inuu tusaale ay u noqoto waxqabadkaasi.
Gabiley waa magaalo weyn oo taariikhiya, waa magaalo ay ahayd maanta inay bixiso adeegyada waaweyn ee dunida bixiyo ee dadkooda ku noolaadaan waxyaalo badan oo welfare countryga oo kale ah. Marka waxaan anigu dowlad ahaan ballan qaadana maayarka cusub, maayar waa kula shaqaynaynaa, waa ku soo dhawaynaynaa. Hadday dowladdu kula dagaalamayso, dowladdu indha qudhaanjay leedahay oo kursiga maa timaadeen. Dowladdu indha qudhaanjay leedahay, maayar kursiga maa timaadeen. Annagu dimuqraadiyaddaanu ilaalinaynay, xildhibaanada soodhan ilaalinaynay, waxaanu ilaalinaynay midnimada Gabiley baan ilaalinaynay. Marka xukuumadda waxaa ka go-an inay maayirkana la shaqayso, golaha deegaankana la shaqayso, horumarka gobolka Gabileyna ka shaqayno.
Cabdiraxmaan Bulshaawi, Sky Cable TV, gobolka Gabiley.